Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar labaad iyo barnaamijkii aan ugu magac daray Bar ama Baro oo ku saabsanaa barashada af Soomaaliga ee ubadkeenna ama ilmaha yarka ee ku dhashay qurbaha. Waxay noo joogtay xarafka xa. Intaanan bilaabin cashirka saddexaad ee maanta, waxaan rabaa waxyar inaan dib ugu noqdo ereyga la yidhaaho xaaxey. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahaa clam. Macnaha pronunciationka ana darsinka horenta waxaan ku dhawaaqa calm maaha, xaaxey, clam waaya luqadda afka Ingiriisiga marka lagu pronounce garaynaa. Marka insha Allah intaas xitaan iga noqoto. Waxaan rabaa halka inaan kasii ambaqaado. Maanta waxaan qaadanaynaa laba cashir oo isla socoto. Qa, qa, qad oo loo hangaadiyo ama loo isbeeliyo ka, qa, a, da. Marka labadaas xaraf markay af Soomaaliya israacaan waxaa loogu dhawaaqaa qa. Qad waxaa loo hangaadiyaa qa, a, da. Khalad, qa, a, la, a, da, khalad. Khamiis, qa, a, ma, i, sa, da. Dameer, da, a, ma, ee, ra. Darin, da, a, ra, i, na. Dooli, da, o, la, la, i, dooli. Ra, rah, ra, a, ha. Roob, ra, o, ba. Rooti, ra, o, ta, i. Sa, sac, sa, a, a. Sariir, sa, a, ra, i, ra. Saxan, sa, a, xa, a, na, saxan. Sha, S E H marka israacdo waxaa loogu dhawaaqaa af Ingiriisiga sha, af Soomaaliga. Ingiriisigana waa sidoo kaleento shaati, sha, a, ta, i, shaati. Shabeel, sha, a, ba, ee, la. Shinni, sha, i, na, na, i, shinni. Da iyo ha marka israacdo waa dha. Dhar, dha, a, ra. Dhiil, dha, ii, la. Dhurwaa, dha, u, ra, wa, a. Ca. Xarafkan af Ingiriis c la yiraaho Soomaaliga waxaa loogu dhawaaqaa ca. Caano, ca, a, na, o. Cambe, ca, a, ma, ba, e. Canab, ca, a, na, a, ba. Dadka qaarkood waxay u dhawaaqaan cinab. Ga, geel, ga, ee, la. Geri, ga, e, ra, i. Guri, ga, u, Ra, i. Insha Allah maanta halkaa intaas waxaa noogu eg cashirkeenii maanta oo ku saabsanaa barashada af Soomaaliga, gaar ahaan kii aan ugu talagalay ubadkeena inay ka bartaan af Soomaaliga. Kulanti dambe xiisale insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.